8-da Maarso waa maalinta haweenweynaha adduunka, waxaana si aada looga xusay wadamada caalamka. Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamadii sida aadka ah looga xusay maalinta haweenka. Maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa munaasabada ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta ku qabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay munaasabada kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Ruqiya Cabdulle Gulcaye, iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, waxayna si aada uga hadleen hooyadu muhiimada bulshada ay ugu fadhido.
Maalinta 8-da Maarso oo ay tahay maalinta adduun weynaha, maalinta haweenka ay tahay, maalinta wax dib u dhac yar yimid dhib ma laha. Waxaan kuu sheegaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan tusaale u nahay mar walbaba haweenkeena siday ugu diyaarsan yihiin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, siday ugu diyaarsan yihiin horumarinta ama bilic soo celinta, kaalin walba ay ka qaataan. Waan ugu mahadcelinayaa haweenka hortayda fadhiya iyo kuwa kaleento oo jooga Shabeellaha Dhexe. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan idiin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay si aada uga hadleen hooyadu kaalinta mugga leh oo ay bulshada u hayso.
Markii laga hadlayo xuquuqda, nabigu muxuu yidhi? Markii laga "Thumma man? Ummuka, thumma ummuka, thumma ummuka." Markii dambe aabbaha la sheega. Waxaas dhan waxay kutusayaan hooyada xuquuqda ay leedahay. Marka hooyadu qiimay leedahay, sharafay leedahay. Marka in la xuso maalintan oo laga sheeg, waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh.
Haweenka Soomaaliyeed hore ayaa loogu faalleeyey, waa lafdhabarka nabadda, waa lafdhabarka horumarka, waa lafdhabarka tarbiyada, waa lafdhabarka aas-aasiga ah ee waxbarasho. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buriis.
Halkudhigeenna maanta sanadkan ota Maarso waxaan xoogga saarnay, uu nagala joogana xildhibaan ka mid ah guddiga waxbarashada iyo caafimaadka. Hooyada marka ugu horeysa waxay culayska saartay ay u baahan tahay inay ubadkeeda caafimaad helaan, ayna waxbartaan. Hooye haddii gabdhaha wax la baro, ugu yaraan waxay cudurka ka badbaadinaysaa caruurteeda. Sharooba haddaad soo qaadato tusaale ahaan ama kaniini, date-ka ku qoran gabadha oo ilmaha dhashay haddayna wax lasoo barin, waxay siinaysaa cuduray siinaysaa ilmaheeda. Marka maadaama ay guddigii waxbarashada iyo caafimaadka aan kusoo casunnay xafladan 8-da Maarso, waxaan rabnaa inaan xoogga saarno, xildhibaan, sida gabdhaha yaryarkaa oo ay waxbarashada u saamixi weysay dadkooda inay ka bixiyaan, inaan isu abaabulno adigoon garabkaa helayna, adiga iyo guddigaaga, inaan gabdhahaas aan jahliga ka saarno.
Abubakar Maxamed Baacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.